Ku soo dhowaada warbixin kooban oo ciwaankeedu yahay "Maa ka fiirsasho la'aan baa ka muuqata hadallada wasiirka waxbarashada dalka Soomaaliya, Master Cabdulaahi Goodax Barre."
Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu ka jeediyey magaalada Jowhar oo la xidhiidhay imtixaanaadka ka socda Puntland. Xilli uu ku sugnaa magaalada Jowhar oo uu kulamo kula lahaa madaxda maamulka Hirshabeelle, ardayda iyo waalidiinta, ayuu wasiirku sheegay in imtixaankii Puntland uu fashilmay. Imtixaanku waa fashilmaa. Saacaddan la joogo Puntland imtixaanka ay qaadaysay wuu fashilmay. Wadamada deriska waa ka fashilmaa, adduunkana wuu ka fashilmaa, laakiin inta aan fashil ahaanta u dhowraynin fiiriya, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Goodax Barre. Balse wasiirka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkaasi ah in imtixaankii Puntland uu fashilmay.
Xanuunka iyo dhibka iyo aragtida iyo fikirka iyo dareenka ardayda iyo waalidiinta iyo bahda waxbarashada guud ahaan ee reer Hirshabelle, aadaan uga mahad celinaynaa fursaddaas uuna siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka intiisa kale soo dhoweynta wanaagsaneed ayna soo dhoweeyeen, iyadana aadaan ka mahad celinayna. Waxaan jecelahay sidoo kale ardaydii iyo waalidkii iyo maamuladii halkan ka hadlay ee shucuurtooda muujiyey inaan u mahad celiyo iyagana. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka qiro in waxa dhacay wax xanuun badan ay tahay. Runtii wax aad u xanuun badan waaye, waa qiraal, waa markhaati madoonto, waa dareemi karaa, qof walbana waa dareemi kartaa in ay xanuun badan tahay. Weliba wakhtiga imtixaanku ku soo toosay oo bishii barakaysnaa ahayd in muxuu ahaa fashilka noocaana uu dhaco, runtii way xanuun badan tahay. Xanuunkaas wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba waa idla wadaagaynaa, sida maamulka iyo dowlad goboleedka ee Hirshabeelle ay idiila xanuunsadeen ayaan idiila xanuunsanaynaa. Waa xaqiiqo jirta taas. Waxaa intaas dheer, haddaan warbixin yar idin siiyo fashilkan, 104 goobood ayaa imtixaanka laga qaadayay, oo laba goobood ay ka mid tahay Jowhar. 104 goobood ayaa laga qaadayay. Hal goob ninaan aaminay oo weliba waaye araga oo imtixaankii hore wax ka qaaday oo kormeero ahaa ayaana fashiliyey. Runtii aaday u xanuun badneed, qof walbay xanuujisay. Imtixaanka in la diyaariyo oo la qaado, dadka ka shaqeeyo 4000 ay kor u dhaafaan. 4000 ayaa dhabarka ka jabtay. Waxaa dhabarka ka jabay, sidaad idinkuba aad meesha ka soo jeediseen, 31,000 oo arday oo isku diyaarisay, weliba munaasabad wakhti adag wax ku diyaariyey ayaa iyagana dhabarka laga jebiyey. Waa hal qof, yacni waad garan kartaan, yani hal qof bini aadina dhibaatada u geysan karo. Waxaa intaas dheer, wasaaradda falkeeda Alla ku celiyey, waa inay kharash dabada ka galaan, waa inay waxeeyaan. Runtii xanuunkaas naguma sahlanayn, go'aankuna naguma sahlanayn. Aniga inaan tago raadiyo oo aan ka sheego imtixaankaas waa fashilmay waana la baaba'shay, waxa waaye wax igu sahlan ma ahayn, arrin sahlan ma ahayn, waxaan jecelahan ku ordayna ma ahayn. Waxaan rabaa ardayda iyo waalidiinta iyo maamulada iskuulaadka iyo gaar ahaan maamulka Hirshabeelle inaan intaa fahamsiiyo. Imtixaan waa fashilmaa. Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma, waddamada deriskaa waa ka fashilmaa, adduunku waa ka fashilmaa. Laakiin inta aan fashil-aanta u dhowaana fiiriye, 104 gooboodoo imtixaan lagu qaadayay in hal keliya waxay ka yartahay 1% fashilku. Runtii dadaal weyn aan gelinay, laakiin waxaa jeclaa lahaa inay suuragal idii ahaan lahayd dadkii imtixaanka diyaariyey ee qaaday ee kormeeray Haddaa arki laheeday shucuurtooda inay idinka xanuun badnaayeen maahan, idinkama xanuun yareen. Go'aankan la gaaray maxaa dib loogu dhigi waaye wax yar? Waa talo fiican, waa talo laysku soo qaaday oo miiska la dhigay, la rogrogay. Ma aha Cabdulaahi Goodax keliya wax go'aanka gaaraya. Bahda waxbarashada cidna kama maqnayn, waa layskugu yimid.
Imtixaanaadka iskuullada Puntland waxaa u fadhiistay ilaa 16,000 oo arday, waana mid ka duwan imtixaanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay doonaysay in imtixaan midaysan laga qaado iskuullada dalka oo dhan, laakiin maamulada qaar ka mida ayaa diiday arrintaasi. Warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Master Goodax Barre, waxaa lagu yidhi: wasiirku waxa uu ka xun yahay hadalkii uu ka jeediyey magaalada Jowhar, kaasi oo ku saabsanaa in imtixaanka dowlad goboleedka Puntland uu gebi ahaantiiba fashilmay. Balse waxaa loo yeelay cududaar in wasiir Cabdulaahi Goodax Barre uu dhaho hadalkaasi ka caraysiiyey maamulka Puntland iyo weliba ardayda wax ka barata deegaanadaasi Puntland. Wasiirka oo ku guda jira hadal jeedintiisa ayaa lagu wargeliyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ku dhawaaqay in imtixaankii la jabsaday, ayaa lagu xusay war saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Qodobkaasi kooban ee qoraalka wasaaradda ka soo baxay ayaa lagu soo qaaday in ay habboonayd in wasiirku uu raadiyo xaqiiqada warkaasi, waana mid ka mid ah arrimaha ay ku eedeynayaan siyaasiyiinta ka fikir duwan xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Warka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu qoray in wasiirka uu garab taagan yahay ardayda iyo weliba waalidiinta iyo dhammaan shacabka Puntland, laakiin dadka dhaleeceeya wasiir Cabdulaahi Goodax Barre waxay ku eedeynayaan in uusan ka fiirsanin hadallada uu jeediyo marka uu ka hadlayo arrimaha xasaasiga ee Soomaaliya ka jira. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan xildhibaanada qaar ka mida ku tilmaamay in ay Al-Shabaab yihiin. Waayihii hore way adkayd in la arka siyaasiyiin isku eedeynaya ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo weliba kuwa dowladda ku eedeynaya in ay laamihii amniga ay ku dhex milmeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u soo shaacbaxay siyaasiyiin kala fikir duwan oo haddana isku eedeynaya ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, oo ah arrin aan horay looga baranin siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka waxbarashada dalka Soomaaliya oo ka dhex hadlayay xarunta golaha shacabka xilli halkaasi uu buuq ka dhashay arrimaha amniga uu ka taagnaa, ayaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ku eedeeyey in ay ka shaqaynayaan danaha kooxda Al-Shabaab ee baarlamaanka dhexdiisa. Al-Shabaab ayaa waxa ay rabeen inay fowda ka dhacda baarlamaanka. Waxaa u sahlay dad sheeganaya in ay xildhibaana yihiin, ficilkooduna uu Shabaab u adeegayo. Waa dad Shabaab u shaqeeya, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre.
In baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo. Waa Shabaab kanaa ka mida hadda sii socdo, taasaa ka mida la barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan, ay Shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro. Waa Shabaab. Maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay barteen kuwa xildhibaanka sheeganaayo ee amni darrada magaaladan ka shaqayna. Waa mahadsantiin.
Waxaa sidoo kale xigtay in xildhibaan Sakariya Gaashaan oo ka mida mudanayaasha golaha shacabka uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin weydiiyey su'aal ahayd in hay-addaasi ay ku dhex milmeen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, maadaama taliya ku-xigeenkii hore ee NISA uu horay u xaqiijiyey arrintaasi. Hase yeeshee taliya Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in uu xildhibaan Sakariye ka dalbaday in uu raalligelin ka bixiyo hadalkaasi, oo haddii uu sidaasi samayn waayana uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono. In dhinacyada iska soo horjeeda uu midba midka kale ku eedeeyey inuu yahay Al-Shabaab ayaa ah astaan muujinaysa inay isku kalax tagayaan, oo xitaa sababi karta in taageerayaasha iska soo horjeeda laftoodu ay ku daydaan madaxdooda.